Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay xog xasaasi ah oo ku aadan dalab Maraykanku u soo gudbiyey ururka Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta Lubnaan. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey, waa tan iyo 8-dii Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al-Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen, waxa iska hormaadiyo ay dhex marayeen Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Waxaana arrintan lagu soo warramayaa in intooda badan rabshadahani ay ka aloosnaayeen xadka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaana jirtay dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay weeraradan. Boqolaal Israa'iiliyiin ayaa laga qaxiyey dhanka waqooyiga, gaar ahaan dhulalka Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Sidoo kale dad aad u fara badan oo reer Lubnaan ah ayaa iyaguna xadka dhibaato ba'an ay ku haysataa kadib markii Israa'iil duqeymo joogta halkaasi ay ka geysatay. Xiisadda labada dhinac ayaa kasii daraysa, waxaana arrimahan in ay xoogeysanayaan iyadoo Israa'iil ay xoojisay duqeymahan, islamarkaasna dhowr mar ay beegsatay dagaalyahano iyo saraakiil ka tirsan Xisbullah. Sidoo kale magaalada Bayruut ayaa waxaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxaa la leeyahay haatan Maraykanku waxa uu wadaa qorshe kale oo uu doonayo in uu ku dejiyo Xisbullah, islamarkaasna uu ka hortago dagaal ballaaran oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah, kaasi oo Washington ay ka digayso, islamarkaasna ay u aragto inuu yahay dagaal galaafan kara jiritaanka Israa'iil. Haddaba maxay yihiin macluumaadka soo baxay? Muxuu yahay dalabka Maraykanku u soo gudbiyey Xisbullah ee weliba codsiga la oran karo waa uu ku wajahan yahay? Maxayse tahay shuruudda arrintan ay ka aaminsan tahay Xisbullah? Maxayse uga jawaabtay dalabkii Maraykanka oo ahaa mid ka duwan handadaadii Maraykanka uu jeedinayay ee ku aadanayd in uu beegsan doono cid walba oo Israa'iil isku taagta? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed, arrintan waa arrin weyn oo xasaasiya. Maxaa horta cusub oo soo baxay?
Iyadoo gobolka uu tartiib tartiib ugu durkayo in uu dagaal ballaaran galo, marka la fiiriyo colaadan ka dhex bilaabatay 7dii Oktoobar Xamaas iyo Israa'iil, oo hadda ay dhinacyo kale soo galeen ama garabyada loo yaqaano xoogaga iska caabinta wada, ayaa waxaa soo baxaya warar la xiriira in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka waddanka Lubnaan, Amos Hochstein, in uu toddobaadkii lasoo dhaafay booqasho ku tegey waddanka Lubnaan, lana kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Lubnaan. Waxa uu waday hindisayaal. Hindisayaashii uu waday waxaa muuqata in ay Xisbullah ku gacan seertay. Dowladda Maraykanka waxyaabaha ay raadinayso waxaa ka mid ah in colaadda hoos loo dhigo xuduudka u dhexeeya waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Waxaana muuqata in ay ka muuqatay xaaladda in Xisbullah ay diblomaasiyad diyaar u yihiin, laakiin in aysan suuragal ahayn hindisayaasha uu ergeyga gaarka ah watay. Waxaana muuqata in arrintaasi ay haddeertaan warbaahinta soo gelayso.
Waa garta, Maxamed. Marka haddii arrintan Maraykanku uu soo bandhigay, markaa maxaa laga helay Xisbullah oo ku aadan hindisahan Maraykanka? Ma aqbaleen? Ma ka hor yimaadeen? Maxayse shuruudahooda noqonayaan?
Hindisaha uu Maraykanku keenay ayaa waxay tahay in Xisbullah ay ciidamadeeda dib xuduudka oga gurto ilaa iyo 7 kilomitr. Waxaa sidoo kale la weydiistay in colaadda la yareeyo, Hase ahaashee labada hadaf Xisbullah oo dhexdhexaadiyaal u kala dabqaadayeen waxa ay sheegtay in labadaasi qodob aynan suuragal ahayn, sababtoo ah dadka Xisbullah ka tirsan ee dagaalamaya waa dad deegaanka koonfurta Lubnaan degan weeye. Xataa markayna colaad jirin, dadkan guryahooda iyo deegaankooda ka taga lama oran karo. Midda labaad, colaadan haddii Maraykanku rabo inay istaagto, shuruudda waxa weeye marka hore dagaalkan cawaannimada ah ee lagu wado marinka Gaza waa inuu joogsadaa. Markaa kadib waa suuragal in waxyaabo kale laga hadlo oo ay Xisbullah taageerto hindisayaasha dowladda ay wado oo la xiriira xuduudka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan.
Waaya, arrintan Maxamed horey loogama warhayn, waana arrin waxaa moodaa cusub inay tahay ama daaha gadaashiisa ka socotay. Maraykanku waxaan ogeyn markii duulaankii duufaanta Al-Aqsa uu dhacay in uu u digay dowlado iyo kooxo kasta oo dagaalkan ka qayb qaata, islamarkaasna Israa'iil toos ula gala dagaal. Ma diblomaasiyaddii Maraykanka ayaa haddana la oran karaa way fashilantay, iyadoo markii horeba dadaaladii badnaa ee Maraykanku uu waday aysan u muuqan inay guulaysanayaan?
Xisbullah hogaamiyaheeda Sheekh Xasan Nasrallah waxa uu daah furay in wadamo reer galbeeda iyo eleg Lubnaan ka tirsan in Maraykanka uu fariimo usoo gudbiyey oo ugu hanjabayo Xisbullah in aysan dagaalka gelin. Xisbullah maalintii labaad ee dagaalkaasi inay bilaabeen in ay tallaabo qaadaan, dagaalkana ay qayb ka noqdaan ayuu sheegay. Waxa uu sheegay handadaadoodii iyo ciidamadii badda uu Maraykanka keensaday wax nacfi oo ay dhashay ma jirto, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka in ay waddo dadaal daaha gadaashiisa ah oo ay rabto inay dhinacani ku qaboojiso. Dhinaca Israa'iiliyiinta dhowr goor ayay kala hadashay Xisbullah in dagaalkeeda aynan Israa'iil ku degdegin. Hogaamiyaasha Israa'iil dhowr goor ayay ku hanjabeen inay weerarayaan. Marka laga gudbo in la dilay nin siyaasi oo weyn bishii November 2deedii, laguna dilay magaalada Beirut, oo ahayd in Israa'iil ay ka gudubtay qadcas, waxaa la filayey oo adduunka dhan dhagaha u taagayey inay tallaabo culus qaadi doonaan Xisbullah. Tallaabo culus waa qaadeen, waxa ay burburiyeen xeradii militariga ee ugu weyneyd ee ciidanka cirka oo ay la dhaceen in ka badan 60 gantaal oo Israa'iil ay qarisay, sida uu khudbad dambe ku sheegay Sheekh Xasan Nasrallah. Laakiin waxa uu yidhi sawir iyo muuqaal intaba waan ka haynaa in aan burburinay saldhiggaasi. Saas ay tahay, waxay ku sheegeen weerarkaas inuu yahay mid bilow ah. Marka way u rahman tahay Xisbullah waxa ay yeelayso, laakiin waxaad moodaa dowladda Maraykanka Israa'iilna inaynan wax badan ka maqlaynin, hanjabaadeedana ay wado, Xisbullahna ayna dhaganugeel ka sugaynin oo mowqifkeeda ay ku adag tahay. Waxa ayna Xisbullah si cad u sheegtay sidii lagu arkaba xabajoojintii 7da maalmood la gaaray bishii November horraanteedii, markii xabajoojinta isla gaareen Xamaas iyo Israa'iil, Xisbullah waa ay joojisay duqeynta, oo waxaa muuqata inay si toos isugu xiran yihiin dagaalka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullahna waa ku cadcaddahay, waana isku kalsoon yihiin, waana sida ay qabaan ilo badan. Xisbullah hadday dagaalka soo gasho, Israa'iil in dhul laga qabsanayo ay khatar weyn galayso.
Waaya Maxamed, dhinaca kale dhowaan waxaan ogeyn mas-uul sare oo ka tirsan Xuutiyiinta in uu sheegay in Maraykanku isagoo Cumaan usoo maraya wadaxaajood ugu baaqay. Haddana waan u jeednaa in Xisbullah, inkastoo iyadu aysan sheegin, laakiin dhinaca Maraykanka iyo ilo kale laga helayo in wadahadalladan iyo baaqan u diray Xisbullah. Marka maxaa lagu macnaynaya marka arrimahan oo dhan, haddii Maraykanku uu ururo oo imika sida hadalka loo dhigayo laleeyahay xitaa wuu baryaya, wuxuu usoo jeedinayaa xaaladdan dejiya, dhibaatadan iyaysan ballaaranin?
Mid ka mid a afhayeenada waaweyn Ansaarullah oo ka tirsan maamulka golaha maamulka Xuuthiyiinta ama dalka Yemen, Ayaa waxa uu mid ka mida wareysiyadiisa ku sheegay, uu warbaahinta la wadaagay, in Maraykanka ay fariin oga timid Xuutiyiinta, fariintaasi in ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen ama ay soo qaadeen waddanka Cumaan diblomaasiyiintiisa. Markii ay fariinta dhegeysteenna, waxa ay ka koobnayd in ay joojiyaan duqeynta ay ku wadaan Israa'iil, taa beddelkeedina in la aqoonsanayo xukuumadda Yeman inay tahay Xuutiyiinta. Arrintaas wuxuu yidhi waa ku gacan sayrnay. Maraykanka mar kale ayuu fariin soo celiyey buu yidhi, oo afhayeenka ninka hadlaya ka tirsan golaha maamulaha Ansaarullah, waxa uu yidhi: waxaan idinka codsanaynaa in aad markay ugu yaraato aad joojisaan duqeynta, waxaan taa beddelkeedii idin ballan qaadaynaa in Yeman xukuumaddeeda ay noqoto Xuutiyiinta inay noqdaan. Intaa wax dheer, saaxiibada aan ku leenahay gobolka oo dhan waa ka takhalusaynaa. Taana waa laga diiday. Arrinta saddexaad oo lala yimid ayaa waxay ahayd, haddii labadii qodob oo hore la diiday, waxay yidhahdeen markay ugu yaraato waa idin aqoonsanaynaa, laakiin waxaa idinka codsanaynaa duqeynta aad ku wadaan Israa'iil inaad hoos u dhigtaan. Taasna waa laga diiday. Waxa ay Xuutiyiinta ku doodayaan in ay u gurmadaan oo ay taageeraan Falastiiniyiinta dulmiga lagu hayo, cunaqabataynta lagu hayo, duqeynta joogtada lagu hayo, in waajibaad diini uu yahay in ay difaacaan, waajibaad akhlaaqi inuu yahay, isla markaasna in aynan ka gorgortamaynin. Dhinacan Xisbullah, wararka soo baxaya, ilaha wararka laga helayo waxa weeye mas-uuliyiin uu kulan la yeeshay ee ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ah ee toddobaadkii lasoo dhaafay tegey Lubnaan. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid a taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan. Waxaa kaloo uu la kulmay afhayeenka baarlamaanka oo ah nin Shiico ah oo, maxaan ku irahdaa, asna xiriir la leh Xisbullah. Sidoo kale waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Miqati. Si toos ah Xisbullah iyo Maraykanka wadahadal uma yeeshaan. Ilahaasi waxa ay ka fahmeen wadahadalkii ay la yeesheen dhinaca Xisbullah ayaa waxay sheegeen Xisbullah inuunan yeelaynin qodobadan iyo hindisayaashan uu Maraykanku riixayo, laakiin in ay ka muuqatay in aynan dooneynin inuu dagaalka ballaarto. Maraykanka dhankiisana waxa ay rabaan inuunan dagaalka ballaaran. Israa'iilna waxa ay mar kasta sheegtaa in ay ka dhur sugayso in diblomaasiyad Xisbullah looga durkiyo xuduudka, haddii ay taa dhici weysana inay tallaabo military qaadayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaasi oo arrin khatar ah, waxaana muuqata diblomaasiyaddii Maraykanka in ay hoos u dhac weyn ku imaanayo, in ay ururo ay ku sheegto inay argagixisan yihiin sida Xisbullah oo kale in ay hadda fariimo u dirsanayso oo ay isku dayeyso inay wax ka dhacdhiciso. Tan kalena oo lala yaaban yahay waxay tahay, Maraykanka waxa Israa'iil xoog ku weyday ayuu wuxuu rabaa diblomaasiyad inuu ugu soo dhiciyo. Israa'iil ayaa waxay dalbanaysay in xuduudka ciidanka Xisbullah inay ka durkaan 30 kilomitr. Haddii ay ka durki waayeen, inay xoog ku durkanayso. Maraykankan wuxuu ku gorgortamayaa in 7 kilomitr keliya la durko. Waxaasoo dhan Xisbullah uma muuqato. Xisbullah waxay tiri cid kasta khudbadii uu jeediyey Sheekh Xasan Nasrallah ee Maraykanka uu kala hadlo arrimahan oo ka tirsan dadka iska caabinta wada ama muqaawamada ah inay isku mowqif yihiin, marka hore ha laga joojiyo xabad joojin shuruud la-aana oo waarta, waa in laga gaaraa marinka Gaza. Markaa kadib wixii laga wada hadlaya laga wada hadlo.
Waa gartay, Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.